Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin baarlamaanka labadiisa aqal ay u fadhiyaan arrin xasaasi ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaysa. Marka u horeysa waxaan rabaa horta intaanan aan u gudagelin habraaca dib u eegista dastuurka, xildhibaanada qaar badan oo saaxiibo aan nahay oo golaha shacabka ka tirsan markay halkan soo istaagaan oo labada aqalna ay wada fadhiyaan, waxay aad uga hadlaan xeer hoosaadka golaha shacabka. Aqal baana wada fadhinaa, laba guddoomiyaha meesha fadhiya, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa fadhiya. Marka xeer hoosaadka golaha shacabka marka lagu celcelinayo, dee aqalka sare xeer hoosaad bay leeyihiin oo ogaada, hal xeer hoosaadoo hadda lagu wada shaqaynayo meesha yaallaana ma jiro. Marka la isku wada ixtiraamo oo sidaasi arrintaasi in la ogaado waa muhiim. Intaas markaan ka gudbo ajendaha maanta yaalla, dad badan oo hadlaya oo mudanayaal ah ama xildhibaano ah anoo aad u qadarinaya, waxaa u malaysaa inay ka hor dhacayaan waxyaabihii soo socday ama noo imaan lahaa. Hadda waxaa laga hadlaya waxaa waaye keli ah waa habraaca dib u eegista dastuurka. Dastuurkan sidee dib u eegis loogu samayn karaa, in labada gole ay ugu samayn karaan, habkaan u mari karnaa wayaan wax hadda doodda ay ka taagan tahay. Qodobaa qoran, marka qodobadaas ayaan rabaa toos inaan u galo, kuwa aan rabo in wax laga bedelo ama wax lagu daro. Waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya, waa qodobka saddexaad qaybtiisa afraad ayaan ku darayaa, ayaan toos u aadayaa. Aragtida hay-adaha ku xusan faqrada saddexaad, micnaheeda faqrada saddexaad waxaa ku qoran guddiga dib u eegista dastuurka iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyagoo kaashanaya guddoonka labada aqal ee golaha baarlamanka waxay hay-adaha hoos ku xusan u gudbinayaan qoraal iyagoo ka codsanaya in aragtidooda qoraal kusoo gudbiyaan guddiga muddo 45 maalmood gudahooda. Hadday kusoo gudbin waayaan, maxaa guddiga oo qorshaysan? Haddii loo gudbiyo hay-adahaasi ama madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanada dowlad goboleedyada, ururada bulshada, haddii loo 40 sharcisho kaga soo qoraalkaasi ama aragtida kasoo dhiibta qodobadaas ay soo gudbin waayaan, maxaa guddiga oo qorshaysan? Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Arrinta kale, qodobka kale aan usoo laabanaya asagana muhiimka ii ah waa qodobka mooshinka oo xildhibaano badan ay ka hadleen. Haddii xildhibaanadu ay keenaan, aniga mooshin waa xaq dastuuri ah oo baarlamaanka mudanaha ama tirooyinka lagu keenay la yaqaano, laakiinse haddii mooshin aan sharci ahayn ama aan waafaqsanayn xeerarka aqalada u degsan ama diinta islaamka ka hor imaanaya, ma la qabanayaa? Lama qabanayo. Taasna waxaa muhiim ah in iyadana aan hoosta ka xariiqo. Qodobka kale ee asagana muhiimka ii ah waxaa weeye qodobka lixaad, meelmarinta dastuurka. Nuqulka dastuurka uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo 30 cisho maalmood gudahood oo laga bilaabo taariikhda guddoonka golayaasha u gudbiyeen si uu ugu meelmariyo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 85aad ee dastuurka. In badanna way dhacday haddii labada aqal ay ansixiyaan dastuurka oo saddex meelood laba meel ay ku ansixiyaan cod sir ah oo madaxweynaha muddo bil gudaheed uu ku saxiixi waayo ama ku soo celin waayo, maxaa iyageeda ka yaala in la isweydiiyo waayo. Waxaan qabaa hadduu saxiixi waayo ama uu soo celin waayo in si otomaatika loo qaato in sharcigaasi sharci rasmiga uu yahay, in qodobkaasi lagu daro ayaa isagana aan qabaa. Qaabka codaynta waxaan ku raacsanahay dhammaan xildhibaanadii ka hadlay, saddex meelood oo laba meel cod sir ah in lagu codeeyo dastuurka wax ka beddelkiisa. Taasna iyadana waa taas. Aftida shacabka iyo dhaqangalka dastuurka. Shacab marka laga hadlo waa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, in la siyaasadeeyana ma qabo. Aniga waxaan qabaa dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si gumeel gaar ugu dhaqangelayaa Markii lagu soo saaro faafinta rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhaqan galayaa markii uu helo aftida shacbiga si kama dambays ah, afti qaran. Shacweynaha Soomaaliyeed baa u codaynaya. Wax deegaan loo kala qaadayo ama gobollo loo kala qaadayo ama tuulooyin loo kala qaadayo ma laha. Shacabka Soomaaliyeed hadduu u codeeyo, meel walba uu joogo u codaynaya. Marka dadka la kala saarayo waa afti dadweyne weeyaan, ayaa la kala soocin. Waxaan qabaa aftida meeshaasi maamulada iyo lagu kala qoray iyo Somaliland iyo waxaas oo in laga tuuro oo shacweynaha Soomaaliyeed markay u codeeyaan in la dhaho ayuu noqonayaa dastuur rasmi ah. Qodobkayga kale waa qodobka markii la marayo qeybaha uu marayo, heerarka uu marayo ansixinta cutubyada. Waxaan qabaa 50+1 sida ay u soo dhigeen guddiga. Haddii la rabo 50+1 in lagu ansixiyo oo labada aqaloo guud ah, inta fadhisa ma aha, inta fadhiso tiraarkay noqon kartaa. Koorarku intuu imaado ayaa la iska kala tegi karaa. 100 qof baa iska fadhin karta, inta kale way bixi karaa. Waa in la dhahaa saddex, micnaha 50+1 labada aqal oo wada fadhisa oo tiradooda la yaqaan waa inay noqotaa. Waana rasayn, codayn ma aha, codayn maaha, waa rasayn. Cutubkaas ma ka gudubnay, cutub kale ma u gudubnay weeyaan, laakiinse ma aha codayn. Hadday codayn noqonayso waa inay noqotaa cod sir ah oo iyadana saddex meelood laba meel ah. Mudan yaali marweyn, qodobadaas markaan ka baxo, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan xasuusiyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xeerar badan uu soo maray burburka Soomaaliya kadib. Axdi qarameed baan soo marnay, dastuurkii 2012-kii kumeelgaarka la soo maray waa laga sheekeeyey. Waa heshiis bulsho. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen, waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u baahan nahay si mas'uuliyad ay ku jirto, Soomaalinimo ay ku jirto, kala tag aan noo keenaynin, qoqob aan noo keenaynin, na kala dilaynin, in aan diinteenna iyo dalkeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna dhammaan inuu dastuurka hadda aan u soconno in doodiisu ay bilaabato. Marka habraaca isku raacna kadib ayaa waxaan qabaa ayaa ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka wuxuu noqonayaa baarlamaankii 11aad ee taariikhda galay ummadda Soomaaliyeedna qora xilli adag inay ka saareen, annagoo si Soomaalinimo ah oo wada dhalasho ah oo isku dhaqan ah oo isku dad ah oo isku aragti noqon karna oo duruufaha jira oo dhan xakamayn karna inaan uga gudubno ayaan qabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.